Yar sheekeynayaa oo qurbahan igaga dhacday intaan joogay moogta.
Soo dhowo.
Oo inaad waad mahadsan tahay. Waxa dhacday wadankan horta anaan joogo taariikh baan kusoo galay moogtahay berigii 2011-kii.
Haye.
Liibiya iyo dadka xaggaa soo maray baan iska ahayn. Dee waa la dareemi karaayo qurbaan markaad soo gasho qofku waa iska cusub yahay moogtahay.
Qaraaca time qiso. Haye.
Dabadeeto waxa dhacday dee qofba siba walaal isku soo saarayo nin qof dugsi sare ka baxay balaa Ingiriisi niman garaadu luuqadii iyo wixii wadanka iskuulaad iyo wax baan u galo waa isbaray.
Haye. Haye.
Dabadeeto bulshadeena Soomaalida way iswaalaan horta moogtahay, beerta isgeliyaan dadka Soomaalida.
Haye.
Niyow beerta adigu qof horta waxbuu ka faa'iidaa aduu waxaan
Ninkan uu kaalay ma ku
qofba waxbuu ka faa'iidaa. Dabadeeto luuqadii ayaan horta ka faa'iiday markaan beerta galay.
Maasha Allah. Haye. Haye.
Dabadeeto maalin maalmaha ka mid a oo sanadkii cusbaa 2015-kii ayaa waxaan idhi, niyo waxaan aad ku jirto ilaahow baan idhi, adigaa oday arkaysaaye sanadkii cusbaa bay ahayd January 1deedii, ilaahow iga jooji baan idhi moogtahay.
Waa
Sabca samaawaadku way furnaayeen, ilaahay waa iga aqbalay. Adigu wixii oo dhan farahan horta sidii kaga qaaday.
Haye.
Dabadeetu dee waxaan greenkan ay dee waddankeeniina yaalay dadku cunaan maaragtay ayaan adu xaggiisa haddana u baydhay.
Haye.
Aduu shaqaan fuulay waddankan aan joogno Switzerland weeyi. Switzerland waad aragto shaqadiisa aad u fara badan, dadkana sharci ma siiyaan, kartoon xun bay siiyaan moogtahay.
Dadka sharci ma siin laakiin shaqa laga helaa. Sax.
F fiican, F F F, aad iyo aad.
F F bay siiyaan oo FD baan haystaa. Markaa 5 sano waa marka 16-ka 5 sano ay gadhanta inay iska bedelo, laakiin waxay kuu khasbayaan, waxay og yihiin Fta u bixinayaan shaqaa taada.
Haye.
Shaqadii haddaad iyagu shaqayn weydo waxa weeyaan ma weligeedna kaa bedelayaan, beertay kuu gelinayaan, meydka kaa lusha weeyo Jarmalka.
Haye. Haye.
Dabadeedta waxa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa 2017-kii inaan doorashadii waddankeenii dhacday 17-kii xanuun xun bay horta inagaga tagtay moogtay.
Sax. Sax.
Dabadeedta waxa dhacday oo qabyaalad laydhaha ayay inagaga tagtay. Aduu sidaanu asxaabtii u ahayn manaalay aynu wax wada cunayni ayaan suuqii aduu horta iska bartay. Suuqii markaa sharcigii baa iska bedelay, suuqii gaari baan liisan ba laysiiyey, noloshii baa i furfuratay. Inan aan abti u nahay may maqlaysaa?
Si fiican walaal.
Walaal, inan aan abti u ahay ayaa maalin maalmaha ka mid a ii timiday. Markaasay tiri, abti adaa waxaan bartay oo dee suuqa galay abti macaana bay tiri, i caawiyo dee carruur baan korsanayaaye. Marka odaygeedii way kala tegey.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan waxaan galo. Waayahay baan ku idhi, abti waan ku caawinayaa, anu intii waalidnimo ah waan ku caawinayaa. Dabadeeto manaalay aniga inan kale oo isaguna hawiye ah ayaa hawshan ku jirnay oo hawshan
Marka hawshan waxaanaad iibin jirteen miyaa?
Dee shaqada ma shaqaynay. Jimcaha gelinka dambe markaan ka degno Frankfurt ama Berlin dhulka eerboodada ka soo degayo ayaa markaa kuwan Jarmalku adu lacag bay iska qaataan moogtahay, ma kula hadlayaan, waa kugu dhaafinayaan airportka markuu soo dhaafo.
Haa, markaa waa waxan cagaarka waddankeena laga cunaad iibin jirteen. Sax.
Haa.
Haye.
Dabadeeto waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inantii way yar gacan adkayd.
Haye.
Oo sentiga ayay ku xisaabinaysaa, annaguna waxaa ma garanano nin waxaan qaado oo wixii faa'iidaanayna oo kala go waxana ina kala rar baan ku odhan jiray moogtahay. Abti waxaan dad baan u maraayo dee waad arkaysaayo afarta habeennimo ayay isbedelaan ciidamada xuduudaadka moogtahay.
Haye.
Waqtigaasaan ku beegnaa dee dhamacdaasaan u marnaaye inaga daa.
Oo lacagta inoo kala qaybiyo dhexda ku dhufo.
Haa.
Haye.
Dabadeed waxay tidhi, adu maxaad soo siisataa? Anu 30 baan ku uri oo imsad naga dee 80 baan dee maxaad ku tukaabtii saaraysaa? Dee abti ma soconaysa ilin dhab dab baan u galaa bahalkee keligiina melihii oo waxaan ka bixiyaa baad inoo kala goobaan idhi manaalay.
Way diiday.
Way diido. Markay diiday baan ku idhi, haddaba waa intaa tinimada ha shaqaysa 10-ka ka tago 70-ka iska dhiib 100-kana siiso.
Haye.
Waayahay bay tidhi. Manaalay afar jeer markay igu goysay ayaan maalintii dambe idhi, waaban kaa wareejiyay baabti kumaba siinaya anuu ciyaalkan aan awowga ahay baaban eegaye iyo ehelkii iga tag baan ku idhi, waxba ku siin maayaan oo Inantii adu haddana tol bay iga dacweysana Sheekh Saxaaq oo odayaasha tolka waanu qabsoomo, wixii baanu soo celi.
Haye.
Show inantani haddii dadka qaniinto ma sii dayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waxbaa kugu dhici doona.
Waxbaa igu dhici doono, daankaa jajabi doona, daawo.
Way ka ganacsanaysay. Haye.
Habeen habeenada ka mida oo barafda ayay waan xasuustaa, 2017-kii bishii 11aad 26-kii oo baraf xawli i da'ayey ayaa anu ma qabta markaa telefoonka waan ka dhacaa, waayo waxa weeye nimankan haddii lagugu soo istaaro GPRS-ka lagugu furayaa. Dabadeetu marka iyadun baanu wada hadlaynaa, cid kale ma wada hadlayno. Waxaan ku yidhi abti imkaan xuduudda ka soo tallaabo, weli Furtenbach baan ku dhex jiraa gobolka, hadduuman istuud garaad dhaafaya. Haddana way igu soo celisay aduu waxoogaa ka bacdiyo. Markaa waxaan eegayaa markaa GPRS-ka la socdaa, boogtahay inay wax taagan yihiin wadadiyo waxa aduu waan soo dhaafo. Abti imkaan Baasel soo galay baan ku iri. Baasel baan soo galay markaan ku iri baa waxa dhacday. Aniga markaa dadka bini'aadanka qofba Ilaahay sibuu u abuuraa, moogtahay. Dhegta bidix baa iqaylido aamusi weyday.
Markay wax kugu dhacayaan.
Wax kugu dhacayaan.
Garab salaax baad leedahan u malaynaya. Haye.
Waa way gariirtay dhegtii dhinacii gaadhigii 120 baan ku wadaa, barafna waa da'aya. Waan khaakhaayira, bismillaahi raxmaan, qur'aan baan shitay. Waan khaakhaayira, waan khaakhaayira, way igu soo
War adigu waaba fiicantoo siidhi baad haysataa wiib. Haye.
Dabadeeto waa laysoo wacay.
Lugbaaba hoon u yeerinaysa wiilka.
Maasha Allah. Haye.
Dabadeeto waanigaa horta khaakhayraadii waxay igu bilowday inaan markiiba gaadhigii horta waddada ka dejiyo. Waddadan aan ka dejin doono show mar horaaba GPRS igu ballanqan yahay. Waan xidhaa, waa la furaa, waan markaasaan caawa caawa kuu dhamaatay, way ku caawa caadad xabaasha u gashay Cabdow, moogtay. Marka waan soo socday, waan soo socday, magaaladaydan aan deganahay, magaalo horeon deganahay on kasoo guro ayaan wada deganahay, moogtay. Dabadeed banaale waxa dhacday sidaa magaaladii markaan u soo galay ayaa soos meeshay ku qoran tahay ee waddada geerkeeda ayaabay taagan yihiinba nimankii daf.
Askartii.
Askartii.
Oo hay odhan inuu naagtii baa kusoo sheegtay.
Waan horta waan ku soo waday, dhegeyso. Dabadeetu askartii markay isoo galeen gawaarida toosh bay ku qabanayaan, ilan taarikadii bay sitaan gaadhigii. Way ku eegeen, way ku eegeen. Aniguna markaa ma sita taarikadaydii, gaari kaloon macrad ka qaatay baan wataa.
Inta alxamdulilah. Haye.
Sawirkaygii baa la hayaa laakiin oo la soo diray. Saasaa loo eegay, saasaa loo eegay. Intaan dhinacaa iska eegay bidixda gaadhiga laga baasaa, moogtahay, ayaa gaadhiga cagaha dhulka uga qaaday. Way eryadeen markaa. Markay eryadeen ay eryadeen
Laakiin qalad kalaad sii gashaye.
Ayaa goolad baa igu soo baxday. Barafkiiban gaadhiga kontarooli kari waayey, gidaar buu ka soo go'ay marka gaadhigii.
Allah xawla walaa quwata illaa billah.
Muraayadda hore iyo waxbaa igu soo jabtay, daanka ay jabay, lugna way jabtay markaa.
Bal walaal alla maad iska istaagtid.
Dabadeed waayo hadday istaajiyaan gaadhigana way la wareegayaan, xeerka u yaalla.
Adigana waa lagu xidhi lahaa, haa.
Waa lagugu dhufanayaa. Dabadeetu anigu naagtan ma tuhunsani. Beri baa waxa la yidhi berigii berisamaadkii taariikh baa Soomaali ka dhacda la yidhi meesha laga Gabilay. Waxaa la yidhi nin baa nin dilay. Dabadeeta ninkii markuu ninkii dilay ayuu soo maray baa la yidhi ninkii. 100 sano kabacdi meelahaasuu soo maray. Markaasuu yidhi baa la yidhi wakaa waxaanu dilnay laf musbaar u haystay ayaa waxaa la yidhi uu sidaa ugu tuuray. Intuu ku soo noqday baa la yidhi musbaarkii ayuu bartaa sanka ka galay, naftii baa halkii kiina kaga dhacday. Cidna may ogeyn. Dabadeeto sanad iyo bar markii ka soo wareegeen aan xaaladayda caadi iska noqotay, 20kiiba la gelayo ee waxbaba ka dhinayn ayaa waxa dhacday manaale maalin maalmaha ka mida ayaanu gurigeeda fadhiisan.
Laakiin waad ka soo badbaadday maalintaas gaadhigii, habeenkaa gaadhigii.
Dee koomadii gaadhigii iyo wixii dhakhtarkii wixii waan ka soo bixitaankaa lay qalay, lugtii waa lay kabay, caadi waan iska noqday.
Askartii kumay soo gaadhin, lama baadhin gaadhigii, alxamdulilah.
Waa la baadhay, waayo gaadhigu shil buu galayba soo maaha. Way
Qaadkii wixii ma lagaa helay markaa?
Mhm.
Haye.
Dabadeed marka anu carruur baan leeyahay oo carruurtaan lacag ka dhiibaa oo mushaharka toos ay uga goostaan, moogtahay, way ku ixtiraamayaan. Markaa waxay ku arkayaan aabba nidaamsan oo legal ah. Dabadeeto maalin maalmaha ka midanu gurigeeda ku qaylo. Markaanu ku qaylay ayaa show iyadana mid bay isku dhaceen awrtabla ah oo majeerteena oo iyadana beertiisa geliyey.
Haa, awrtab lama sheetan maayo, waa daarooduun.
Cuqubadaydii baa
Haye.
Cuqubadaydii baa kasoo
Haye.
Maalintiiba ii yeedhay. Maalintaas gurigeedaan fadhiisana bay ku tiri, "Abta, waxaan ugu sheegaa cafi, maanta waxbaan kaa dalbanaya." Maxaa dhacay? Berigaana sidaa kugu sameeyey.
Innaa lillahi wa inna, naagta xaasidad bay ahayd.
Markaasaan ku uri, "Abti, anigu dar Ilaahay baan kugu daayey, ma garatay? Waanan iska kaa cafiyaan." Ku uri, wallayga taynana wax kugu markaa niyo waxaa jira dad ma aragtay haddaad
Aan hadday ku qaniinaan aan ku iloobaynin, haa.
Aan kuma iloobayn baa jira niyo.
Oo laakiin waxaan ku weydiiyey, waddankaasi waa fiican yahay, miyaan lagu xidhin
Ii soo dirsadeene kaniisad baan u geeyey oo ku uri, "Daadeer, anu lacag ba igama go'i karto," ma garatay?
Laakiin laysma xidhan miyaa waddanka aad ka joogto?
Ma la waa nimankan lacag un bay yaqaanaa Swiisku lacag haddaad Wallahi
Wallahi billahi, wadamada qaar haddii lagugu qaban lahaa.